Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muddadii uu joogay dalka Mareykanka wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda Mareykanka, gaar ahaana kuwa Aqalka Cad ee Mareykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Maaliyadda iyo USAID, waxayna isku afgarteen in lasii xoojiyo xiriirka labada dowladood. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo uu ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka, shirkaasi oo looga hadlayay geedi socodka deyn cafinta dalka oo ay soo qabanqaabiyeen deeqbixiyaasha iyo hay'ado caalami ah. Ka qaybgalayaasha ayaa isla qiray horumarka ay dowladda ka sameysay dib u habeynta hay'adaha nidaamka kobcinta dhaqaalaha, iyadoona Soomaaliya buuxisay shuruudihii ilaa iyo hadda looga baahnaa barnaamijka geedi socodka deyn cafinta ee Hay'adda Adduunka Lacagta. Waxa ay isku raaceen in wadada keliya ee lagu garab istaagi karo wadamada dhaqaalahooda uu soo korayo sida Soomaaliya ay tahay in la ambaqaado, sidoo kalena la taageero ilaa laga gaarayo 2020-ka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhanka kale ka hadlay madasha heerkeedu sareeyo ee miiska wareegsan ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxa uuna halkaasi ka sheegay in dowladda Soomaaliya guulo wax ku ool ah ka gaartay dib u habeynta hay'adaha dalka, welina ay go'aansatay in ay dhammaystirto howlaha horyaala.
Table 2 years into my tenure and to listen to the tangible progress that we've made, mentioned by Matthew, Hafez, Jihad, Stefano, and others during this week who have walked this path with us. It is the most clear indicator of the hard work we've together put in the effect and the effect that this had. It has been a difficult but gratifying journey, one that I have reiterated our path to reform and nation building, not satisfying the benchmarks and the meeting deadlines of the IMF and World Bank. But I am also here to report that after 2 years on the job, my qualified observation has been that as difficult and painful the reforms have been, what has been the most difficult undertaking is to influence change despite an entrenched narrative. This reality has been hard for me to accept to begin with. Though we are working on an extensive reforms, it is evident that one's history impacts its future. 2 years ago, my first discussion with both IMF and the World Bank were made with doubt, and rightly so. Since then, we've shown unparalleled commitment, opened our books and offices, and worked hand in hand with the IMF, World Bank, and involved donors against not just to meeting benchmarks and deadlines, but to work hard to achieve these targets. The collaboration and cooperation with the IMF, World Bank, and the rest of the donors for us has become a tool to reform our country's institutions. It is the strategic choice for Somalia rather than going the path of false hopes and shortcut choices that can have serious consequences for a nation in the future. Due to the working relationship we've had with each of you who are here, we've made tremendous progress. We can now report that our economy, though small, is growing. We have the lowest inflation rate in the neighboring countries, stronger purchasing power, thousands of businesses registered since only in Mogadishu since our president was elected. These are results of fiscal discipline and wide and radical reforms that we've undertaken. Our budget has
Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo dhammaan deeqbixiyaasha ayuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uga mahadceliyey taageerada ay la garab istaagan yihiin Soomaaliya, islamarkaasina u caddeeyey wada shaqayntooda inay suurtagelin doonto sidii Soomaaliya ay ugu guuleysan lahayd in deymaha loo cafiyo. Maxamed Aadan, JINAAWKEY TV, Baydhabo.